Waana inayaa khayr suldaan.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waaye, waa hagaag, aan soo qabto ugaaskii. Calaykum assalaam.
Soomaalida sharafta leh ee adacadeena ku jirta waa wada salaamay. Inta mujaahidiinta ee runta ka hadasha gebigoodba waa salaamay. Waxa aanu rajaynayaa bil khayr qabta ayaa noo soo dhow, bishii Rabadaan baa noo soo dhow oo annagu Sabtida ayaan xisaabsanay.
Sax.
Marka bishaa Rabadaan khayrkeyga Allah na siiyo, ummadda Soomaalina Ilaahay maaragtay dembigooga ha dhaafo, bogooga burcadda Allah isku mariyaan leenahay iyaga.
Maanta waa Sax.
Waan ka soo gudubnay intaa, Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Intaa waxaan waxa weeyaan meeshii ninkii miskiidka wax la galay baan kasoo bilaabaynaa. Ninkaasi miskiidka wax la galay isaga uunbaa ayaa dhibaataysan oo kolba meel u meeraysanaya. Abiy Axmedna beri hore u ahaa shirku inuu halkan ka dhaco, laakiin isagii baa kolba diyaarad raacay oo diyaaradba aan ka dhaadhacay. Koluu Azerbaijan tago, kol uu Libiya tago, markaa dowladihii caadiga ahaa uu tegi jiray iminka way ka soo xidhanto, kolba meel baa ba'san buu wax u doonanayaa. Liibiyana wax jira ma jiro, laakiin dhalinyar halkaa joogtay baa ayuu ahaa inuu soo badbaadiyu lahaa dadkan Soomaali baa ah iisoo sii daayay inay ahayd ayuu ahaa, laakiin wax kale ayuu u doonto dadkaa isaga aan garanayn ayuu inuu soo shaxado doonaya, weelkiibaa ahaa halkaa la galay. Okay, ninkii Abiy Axmed isaga laftarkiisu ninka sidaa ay miskiidka wax la galay ayuu isaguna wax ka sugaya, wax ka doonaya. Imaatinkii haysa halkan uu imanayo waa dhoolatus, waa dhoolatus oo rag buu ku foolxagayaa, Eritriyadan buu ku foolxagayaa. Ay maanta kala qaateen safaaradihii oo safaaraddii Eritrea way iska laabtay, Etoobiya cirka u dirtay. Marka arrin xun baa halkaa ka socota. Isaguna ninkan abiga oromka meesha yimid imanayana ninkan buu itaal ka dayayaa, waana dhoolatus wuxuu samaynayo. Eritrea iyo Masar buu dhoolatus ku samaynayaa ee itaal kaluu hayo isaga laftarkiisu ma jirtee. Dagaal baa halkaa ka soo dhow oo khatar baa halkaa ka jirta. Taasi halkaa isagaa yaqaana wax alla wuxuu saxeexi kara iyo oo ciduu siin karana ma jirto. Dhulka uu saxeexayo isagu dhulkii Masegawaad iyo dhulkiisii Caws Weyne ha siiyo. Hadduu Etoobiya wax siinayo ha siiyo, Xamar ha siiyo oo ha ka iibiyo. Wuxuu waxaanoo dhan ku samaynayana waa raggaa Daaro darteed weeyaan. Wuxuu Soomaali oo dhan u iibinayo waa ganiirka Soomaalida oo dhan dhulka ula dhaxayo, waa rag ninkaa Deni iyo ninkaa Axmed Madoobe ee Kismaayo iyo Garowe weeyaan. Wuxuu waxa oo dhan u samaynaya wax kala maaha. Maanta ayuu ra-iisul wasaarihii inuu usoo diro asbro 50 iyo siyaado cisho ayaa dagaalkaa laga joogaa oo meel halisa ayuu marayaa oo waaba la gebagabeeyeyba. Maanta ayuu doonaya inuu maaragtay isku sawiro barastamol iyo aspirin ayaa daweyn baan u diraynaa buui. Waxaasi dee wax dadka caqliga galaa maaragtay adduunyada maanta waqtigii BBC da la dhegeysanayay maaha. Maanta halkaad fadhidaa lagula fadhiyaa, waa laiswada ogyahay, nin kastiba beerkiisa waxa ku jiraa la ogyahay. Xasan Sheekhna wuxuu samaynaya waa la ogyahay iyo lase ninkaas waxaas waxba kaama soconaya baleen. Bad uu bixinayana horta baddan Lughaya ee ku dhawaaqday ninkii hore ayaan koranka ayaan ka diidno, Soomaali oo dhan cufka dab loo geliyey. Kani dee ma Maxamed markuu soo saxeexo misaabuu ku iman karaa halkan?
May.
Xaaraantu billah baan kuleeyahay inuuna halkaa soo gelayn, inuuna halkaa imanayn. Ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamo Soomaaliya Somaliland horta ma iman karaan, Somaliland ma iman karaan horta. Ciidamo Etoobiyaan iyo ciidamo Soomaaliya ma iman karaan Somaliland oo wejiga ma soo gelin karaan. Cirana kii horu garanayaa meeshuu maray oo haddii taa kuma dhaqaaqi karo oo Etoobiya dambe uu MOU la galo, waxaasi haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan ciidamadan Puntland taageeraya Imaaraadku dan weyniin buu leeyahay, dan weyn buu leeyahay, ama Garacad buu ku socdaa ama meel kaluu ku socdaa. Imaaraad khayr sameeyey weli uun adduunka lagama sheegin. Bal waan eegaynaa dee wuxuu sameeyo banishuuf caqlo. Soomaalida dhulkeegu Ilaahay baa Soomaalida maaragtay dhulkayga ilaashada.
I'm a well-known Canadian entrepreneur, so I don't
Soomaalida Ilaahay baa ilaashada dhulkayga. Cadow kastaba uu soo faytay, cadow kastiba maaragtay uu ku soo duulay, cadow kastiba dhaqaalaheyga iyo wanaaggeega ayuu doonaya inuu qabsado, laakiin Ilaahay baa ilaashanaya. Reer kastiba meel buu iska leeyahay dee, reer kastiba meel buu iska leeyahay oo ninka reerkiisa maaragtay loogu tegay dhulkiisa laga iibsado isagaa yaqaana. Reer kastiba isagaa yaqaana. Siyaasiyiinta maanta Soomaalida haysata waa siyaasiyiin wada hunguriya, waa siyaasiyiin aan dadkooga u naxayn, waa siyaasiyiin 100 baasaboor haysta oo cadowa, nin dhulkiisiiba aaminsanayn oo baasaboorka la sita, baasaboor Maraykanay sitaan, kuwa Swedenay sitaan, ku kalay sitaan, baasaboorkooga maba aaminsanaba iyo dhulkooga ma aaminsana.
Oo meeshan Soomaali loogama baahna. Hadda xaafadda ma aha xaafad kaa fog oo waxay kaabiga ay ku haysaa garoonka diyaaradaha, kaabiga ay ku haysaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Xaafadan waxaa maamula oo madax ka ah ninka lagu magacaabo Costa Yinakis. Waxaa kale oo maamulayaasha ka mid ah Colin Labisker. Waa dhismayaal
Raggaasi waa ragga dhulkayna baabi'iye, waa raggana wada iibiye, waa ragga annaga isku keen diray, waa raggana maanta halkaana joojiyey weeyaan. Maanta Soomaalidu waxay joogtaa intii uu gaalku noo imanba halka ay joogaysay baaba kasii fiicnayd maanta. Berigaasi geel baa la iska dhaqanayey, xoolaha la iska haystay, waa la iska fiicnaa, geela han kala qaadne, laakiin dhibaatada maanta taalla may oolin. Maanta siyaasi hunguriya oo dhibaataysan oo iibaan beele ayaa Soomaalida haysta. Meeshay doonaa, meeshuu doonaba ha joogo, meeshuu doonaba ha haysto, gobolkuu doonaba ha haysto, dalkuu doonaba ha haysto, waa sidaa baan haysata. Ilaahay baan bedel khayr qaba aan ka sugaynaa. Wixii wanaagsanaa ee noo hagaagayna waa nagii iska baabi'inay. Siyaad Barre markuu dhulka noo hagaajiyey, dariiqyadaa lagu wada socdoo dhan isagaa sameeyey, waa nagii baabi'ina nidhi ma numa fiicne, tu kalaa ka fiican baan doonanaynaa. Iskooladii uu dhisay waa ka maanta dib loo wada xaraashaya. Dhakhtaradii uu dhisay ma jiraan maanta. Waa kaa oo Etoobiya ayaa la geynayaa dhaawacii, Puntland la geynayaa. Anutaade waxaabuna arkay rayo dhakhtarra lacaga weeyaan, laakiin Xamar haddii la geeyo, Xamar waxa ay samaysay nimankii Xawaadle ee Xamar la geeyey, ee aqalka la geeyey, ee Al-Shabaabku dhaawaceen dhowr iyo toban iyagoo ah aqal la geeyey oo dhakhtarkii lagala baxsaday, waa ka halkii looga daba tegey, waa ka halkii lagu dhammaystiray. Inaa Xamar la geeyo dhaawacaaga, Xamar haddii aad geyso dee waa loo dhammaynayaa. In halkaa la eego oo wax loo geystaba ma ahayn. Marka adduunyada meeshii doono, meeshii kaleba nafta Ilaahay baa dili kara, meeshii doonaba ha la geeyo dhaawacaas. Inkastay dhibaata jirta ay Soomaalidu dhakhtarra ayna samaysan, iskoolla ayna samaysan, waxaan cunnaa unbay tahay. Intaa waxa lagu jiray halkeen wax ka cunnaa? Puntland waa sidaa, Somaliland waa sidaa, Garow halka kale ee Galmudug waa sidaa, Lafta Garan meeshiisa waa sidaa. Nin dhakhtar iyo waxaan ku fikiray haba yaraata ee ma nin dadkooga ku fikiray ma jirto. Soomaaliya intaa oo dhan bay burbursan tahay. Kismaayada aad aragtay dhakhtar weyn ma jiraan, waa dibadda u qaad. Soomaaliya oo dhan baa wada sidaa ah. Nin ummadiisa u fikiraya oo odhanaya waar 20-kan sannadood ee soo maaragtay aad meesha joogteen maxaa dadkeena aan u qabanay? Haba yaraatee ma jirto. Nin kastiba jeebkiisa. Waa dad iimaanla, waa dadaan waxba aan dhargayn, waa dadaan aveniirka ummadooda aan u naxayn. Sidaa un bay ahaanayaan. Ilaahay wax khayr qaba ha noogu bedelaan iyagana. Tani Lughaya ayay noqotay. Lughaya ka bogso, ka bogso. Ninkii hore halkuu maray buu maray. Nin kastoo ku hamiyada annagaa bilaabayna inuu maaragtay ay waxba halkaa ka imanayn. Tani ee Ceerigaabee madaxweyne ku-xigeenka loo diray ee ninka Samaron berigii magarasa Embigati la fadhiyey ee Cabdilaahi Yuusuf madaxweynenimada doolanayay, Daahir Rayaale Kahin baa ayaa Somaliland haystay.
Haddaad qabataan dhaawacooda ama aad qabataan firxadkooda
Daahir Rayaale Kahin baa ciidan halkaa geeyey Laascaanood.
haddaad qabataan dhaawacooda ama aad qabataan firxadkooda inaadan dilin ee sharciga aad ku toosintaan.
Wuxuu ku yidhi uu ku yidhi uu yidhi waryaa anigu Boorama kugumaan iman.
Taas waa horta midda dowladnimadu ay noqonayso.
Eeg, waa madaxweynihii dhanaa Somaliland.
Markaan taas idin leenaha, kuwo badanaan aragnay qaar mar hore.
Wuxuu ku yidhi anigu Boorama kugumaan iman, waxa aad halkan ka soo doontay waa gardarro. Eeg, halkaabay baashu joogtay. Iminkana kan loo diray dhulkii maba garanayo. Ka dhulka loo dirayo waa marka ay ummaddu ilbaxaan, waa markay ummaddu iswada ogaadaan, waa marka ay ummaddu dowladnimada iyo lese wanaagga iyo wadajirka ay bartaan ayuu ninka siba meel tegi karaa oo dalkiibaa laga wada shaqaynaya. Laakiin xaggan maanta laysma aaminsana, cidba cid ma aaminsana. Markaa ninka odaygan meesha tegay maaragtay maqaskii iska yar dhigay maanta, isagu halkaasi horaa loo sheego oo meesha Boorama maaha layidhi, iska magaalada iska gal. Taasi waa xagga.
Isagaa dee garanaya wuxuu kala soo kulmaya, isagaa yaqaan. Bon, maxaa kaloo noo soo haray? Waxaa noo soo haray, Doctor Dubadow, waxaad ka dhawaajisay Place Mililig, soo maahay?
Haa.
Haa, Hotel Mililig baad ka dhawaajisay.
Haa.
Place Mililig waxa aan kuu sheegayaa, dadku dee saani uma garanayaan meesha Place Mililig la yidhaaho. Berigii gaalku uu dhulka haystay 1800 iyo jarjarkii ayuu ninkaa Mililig ee xadiidka la samaynayey xagga la yimido heshiis lagu galay Etoobiya. Faransiisku halkan buu ka soo galay Afrikaan, hubka iyo alaabta oo dhan buu halkan ka rarayay, Etoobiya u geynayay. Tareenka ayaa la sameeyey, xiriir halkaa aa jiray. Place Mililig baa jira. Hotelkuna wuxuu ku yaalaa waa Mililig, waa xamashi uun, ma garat? Marka hotelku hotel sidaa usii weynba maaha, wax etwaalla lagu sheegaa maaha. Waa hotel yaroo maaragtay dhowr 60 maqsin buu leeyahay. Wax weyn maaha, hoteeladii kalea ka wada waaweyn, laakiin magaca unbuu haystaa oo Place Mililig ah. Sidaa ma garatay?
Okay.
Marka halkaa waxay ku taallaa Jabuuti dhexdeeda ayay ku taallaa, centerka Jabuuti ee place commercialkay ku taallaa. Taasi waa taas. Nin kastoo ku wareegaba dee intaabuu qaaday inaa been laysku sheegino, meeshaas waxba kama jiraan. Ninkaa gaalkuna berigaabuu halkaa Minilig yimiday, sidaabaa lagu saxeexday, halkaabuu Faransiisku ka galay, xadiidka halkaabaa laga sameeyey, halkaabuu heshiisku ka dhacay ahayd, sidaabaa Place Minilig loogu bixiyey. Okay, taa kasoo guud, xeerkii Ciisaad soo hada qaaday, soo ma hayn?
Haa.
Soo ma hayn xeerkii Ciisaad soo hada qaad?
Haa.
Marka Jabuuti iyo xeerka Ciise sidee kala yihiin? Jabuuti horta waxaa la odhan jiray xeerta Jabuuti ee Faransiiska, soo ma hayn?
Haa.
Xeerta Jabuuti iyo Faransiiska ayaa la odhan jiray. Way socon weydo, haddana waa laga guuro, waxaa la yidhi territoire français Cafar Ciisa. Dhulkii Faransiiska iyo Cafartii Ciisaha ayaa haddana loo bedelay. Haddana way socon weydo, waxaa loo bedelay Republic Jabuuti baa loo bedelay. Ciisihii iyo Cafartii waa laga bedelay. Waxa dee meeshani dowlad baa ka dhisantay, dowlad aan Ciise ahayn baa ka dhisantay, dowlad cid kastiba ay ku jirto ayaa ka dhisantay.
Anigu dowladda ka hadli maayo.
Waa kuu soo wada. Dowladdaasi halkaa ku jirta wixii siyaasad ah iyadaa dee ka talinaysa. Walaa Cafari waa wax sameeya, isagana waa la qaadaya. Walaa Ciisa wax sameeya, waa la qaadaya. Walaa Carab baa wax sameeya, waa sharciga ayaa lala tigsanaya kuwaas. Wixii dowladda siyaasada waa siyaasadeeda, dowladdeeda ayaa qabanaysa. Laakiin xeerku wuxuu yahay waa xeerkii geedka. Xeerku wuxuu yahay waa xeerkii dadku ay isku xukumayeen. Xeerkan Ciisuhu maxkamadda Jabuuti de kama shaqeeyo.
Maya, anigu maxkamad ka hadli maayo. Imaad fahmin.
Isleynaya.
Shiikhow, imaad fahmin. Anigu siyaasad ka hadli maayo, dowladda ka hadli maayo.
Sheekhan
Shiikhanaan ninkan baan ka hadlayaa, ina Cumar Geelle nin Ciisaa ma yahay mise maaha? Ila hadalka halkiisa loogu tagaa.
Ciise uu yahay.
Waa yahay.
Ciise uu yahay, laakiin
Eeg Ciise soo maaha? Anigu isagaan la hadlaya. Eeg, dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisa la hadli maayo, isagaan la hadlaya. Nin Ciisaa ma yahay?
Ciise uu yahay.
Waa yahay. Ciise xeer buu leeyahay, soo maha dee? Ama siyaasi ahaw Dee dhegeyso, ama siyaasi ahaw, ama geel la joog, ama adhi la joog, xeerka Ciisa ayaa xaydaankoodu yahay, soo maaha?
Xeer uu leeyahay.
Xeerka ina Cumar Geelle qaban waaye adiga ku qabtay baan ka hadlaya anigu haddaba.
Xeerka ina Cumar Geelle qaba waaye waxa weeyaan ina Cumar Geelle ummad dhan buu yuu madax u yahay horta kow.
Dowladdiisa adiga kama hadlaya dee, inuu xeerku qabto miyaan ahayn? Eeg, nin habar imika eege abti, nin Habar Jeclaan ahay. Aan eedaamo ama yaanan eedaamin, waxaa Habar Jecel samaynaysa waan kula jiraa. 100 jeer haddaan gamcaa taago, wax cid iga yeelayso ma aha inaa Habar Jeclaan u dhimanaya, soo maaha dee?
Waa sida.
Dee taan ka hadlayaa waa taa ee ka hadli maayo maamul iyo Canfar iyo dowlad ka hadli maayo. Waxaan leeyahay in isaga inta lo xeerku qabto uu yidhahda, kaalay, nin Ciisaa baa tahay, diirkaagaa ah, waa inaad imika baleeg tusaalaan ku tusaya imika.
Wax allaale wixii qarribmay ee rog madlacay